بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii 100-ka xadiid ee xifdiga loogu talagalay. Waxaannu ka soo baxnay xadiidkii 58aad, waxaanana qaadanaynaa kii 59aad, waana fadlu salaata alcishaa'i waalfajr, labada salaadood ee lagu magacaabo salaada cishaa'iga iyo salaada subxeed ee fajarka ah, fadliga ay markaa leeyihiin. Xadiidkii 59aad, can Cuthmaan bni Cafaanin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay ayaan ka maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquul, asagoo odhanaya: man salla alcishaa'a, qofkii cishaha ku tukada, fii jamaacatin, jamaaca dhexdeeda, faka'annamaa, wuxuu la mid yahay sidii asagoo qaama istaagay, nisfa alleyli, habeenka nuskiisa oo kale. Nus habeen asagoo qiyaamuleyl u taagnaa ayuu la mid yahay, ajirkeedana loo qoraa. Waman sallaa, qofkii tukada, asubxa, salaada subax, fii jamaacatin, jamaaca ku tukadana, faka'annamaa, waba sidii asagoo salla alleyla, habeenkii tukaday, kullahu, dhammaantii. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Salaada subax iyo salaada cishaa'iga ah ayaa wuxuu ku tukaday jamaaco, qof habeenkii oo dhan qiyaamuleyl u taagnaa yuu la too yahay, la mid yahay macnaha. Haddii salaada cishaa'iga uu ku tukado jamaaco, waa nin nuskii taagnaa oo kaluusan subxii ku tukanin. Hadduu subxii ku tukado cishaa'iga ku tukaninna, nus nin u taagnaa oo kaluu markaa la mid yahay ayuu markaa la mid yahay. Alamru waa amar lays amro biqitaali annaasi, dadka in lala dagaalamo, xataa yuwaxidu Allaha casa wajal, ilaa Ilaahay ay waxidaan. Adduunkan waxaa laguu keenay waa inaad Ilaahay waxidaa ood Rabbi ku caabuddaa, cibaadana aad u gooni yeeshaa. Haddii aad diiddo oo lagaa waayo, maxaad ku joogaysaa adduunka? Waddan walba iqaamad buu yeeshay, uu samaystay oo lagu joogo. Qofku hadduu leeyahayna wuu joogayaa, hadduusan lahaynna wuu ka baxayaa oo way ka bixinayaan. Idan caalamkan ilaa subxaana wa tacaala, walilaahi mathalu alaclaa, haddii uu ku keenay mawjuudka aad ku joogaysa koonka waa inuu towxiid ahaado. Xadiidkii 60aad, can ibni Cumara radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila annaasa, inaan dadka la dagaalo, xataa yashhaduu, ilaa ay qirayaan, an laa ilaaha ila allah, ila allaahu, Ilaahay mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa inuusan markaa jirin, wa anna Muxammadan, Muxamedna, rasuuluullaahi, uu rasuulkii Ilaahay yahay, wa yuqiimu asalaata, salaadda ay oogaan, wa yu'tu asakaata, sakadana ay gutaan. Fa idaa facaluu, haddii ay falaan, daalika, arrintaana, casamuu, way dhowreen oo waxay ka ilaaliyeen, minii, xaggayga, dimaa'ahum, dhiigagooda, iyo wa amwaalahum, maalalkooda, ilaa bixaqi alislaami, islaamka xaqiisa mooyaane, kelimada towxiidka xaqa ay leedahay maahane. Wa xisaabuhum, xisaabtooduna, cala Allaahi, alla dushii bay ahaatay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaa xisaabanaya subxaanahu wa tacaala, oo qalbigooda waxa ku jira maka dhabbaa, ma beenbaa, ma ku qaraabanayaan, ma dhiiggooday ku ilaalsanayaan, na looma dirsanin. Laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah hadday dhahaan oo ay noo muujiyaan, daahirkaasaan qaadanaynaa. Xisaabtooda alla dushii bay ahaatay. Muttafaqun calayhi. Fadlu laadaani, aadaanka fadliga uu leeyahay iyo safka koowaad. Xadiidkii 61aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulkii alla, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: low yaclamu annaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nnidaa'i, waxa aadaanka ku sugan oo fadli ah oo wanaag ah oo ajir ah, iyo wasafi alawali, safka koowaad.
Safka koowaad oo salaada lagu tukado, huma kadibna lam yajiduu aysan helin ilaa an yastahimuu, inay u qoryo tuurtaan maahane, calayhi korkiisa, lastahamuu, way u qoryo tuuran lahaayeen. Muttafaqun calayhi. Safka koowaad iyo aadaanka fadliga ku jira dadku ma yaqaanaan. Qofka maanta masaajidka ugu soo horgala gadaal buu fadhiistaa, gadaal buu fadhiyaa. Dadkii gadaal ka yimid baa safka hore ku jira. Marka la aqimuu soo istaagaa, kutub qur'aan buu akhrinayey, tusbax buu watuu wardinayey. Weliba imaamka markuu faatixada dhammayn rabuu soo kacayaa, kaasuu imaana. Waa ayaan daradana haysata. Rasuulkuna wuxuu leeyahay kadibna la waayo ilaa in loo qoryo tuurta maahane. Anaa kaa soo horay, man anaa kaa soo, anaa kaa soo horgalay, maya maya, anaa safka ku jir. Macnaa qof soo galay la waayo, soo horgalay la garan waayo. Intaa hadday jiri lahayn istihaamaa la samayn lahaa, qoryo tuur iyo bakhtiya nasiib baa lagu kala bixi lahaa, ayuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa waxaan aad uga seexanay, aanana markaa ka hurudnay ayay ka mid tahay. Ilaahayna aan ka rajaynayno inuuna garansiiyo subxaanahu wa tacaala, ilaahayna uu markaana fahamsiiyaan ka rajaynaynaa fadlu salaati nawaafil, salaadaha sunnooyinka fadliga ay leeyihiin. Xadiidkii 62aad, can ummi almu'miniin Umu Xabiibata Ramlata binti Jaxsh, Ramlata binti Abi Sufyaan radia allaahu tacaala canha, qaalad waxay tiri Umu Xabiiba: samictu rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay baan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, yaquul, asagoo odhanaya: maa min cabdin, addoon ma jiro, muslimin, muslim ah, yusallii tukada, lilaahi, alla dartii u tukada, yusallii lilaahi tacaala, Ilaahii sarreeyey ayuu dartii u tukaday, kulla yowmin, maalin walba, 12 rakcatan, 12 rakacadood, tatawucan, sunno ah, hayra alfariidati, aan waajibka ahayn, ilaa hadduu jira addoon muslim ah Ilaahay dartii u tukada maalin walba laba rakacadood oo tadawuc hoon sunno ahayn, ilaa hadduu jiro, bana allaahu, alla waa u dhisaa, lahu addoonkaa beytan, guri baa, filjannati, jannada dhexdeeda looga dhisaa. Guri ayaa jannada dhexdeeda looga dhisaa. Ilaa buniya lahu beytun fi ljannati, waa shaki amase waa riwaayad kale, beytan fi ljanna aw ilaa buniya lahu beytun fi ljanna, rawaahu Muslim. Fadlu salaatu nawaafil fi lbuyuut, sunnooyinka salaadaha sunnooyinka ah fadliga ay leeyihiin ee guryaha lagu tukada macnaha. Xadiidkii 63aad, can Zayd ibni Thaabitin radia allaahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu dhahay nebiga: salluu, tukada, ayuha annaasu, dadow, fii buyuutikum, guryihiina ku tukada, waayo fa ina afdala asalaa, salaad midda u fadli badan, fa ina afdala asalaati, salaada midda u fadli badan, salaatu almar'i, waa qofka salaadiisa, fii beytihi, gurigiisa uu ku tukado, ila almaktuubata, waajibaadka maahane. Muttafaqun calayhi. Fadlu yowm aljumcati, fadligeeda waaye 64aad xadiidkana, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khayru yowmin, maalin midda u khayr badan, taasoo talacad ay dhalato, calayhi korkiisa, ashamsu, qoraxi ay ku dhalato, yowmu aljumcati, waa maalinta jumcaha. Fiihi dhexdeeda ayaa khuliqa Aadamu, Aadam la khalqay. Wa fiihi, jimco dhexdeeda, udkhila aljannata, jannada la geliyey. Wa fiihi, jimco gudaheedana, ukhrija minhaa, laga soo saaray xaggeeda. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidkaa wariyey. Idan jimcuhu waa maalinta qorax ee soo baxdo, maalinta u fadli badan. Riwaayadaha qaarkood waxay ku dareen saacadda qiyaamana dhici maysa ilaa maalin jumca maahane. Wujuubu alghuslu jumcati, qubayska maalinta jumca inuu waajib yahay cala albaaliqi, qofka qaangaarka ah, salaada khudbada markuu aadaya inuu u qubaysto. Xadiidkii 65aad, can Abi Saciidin Alqudriyi radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: anna rasuula Allaahi, dheh rasuulkii alla, sala allahu calayhi wasalam ayaa qaala, wuxuu yidhi: guslu yowmi aljumcati, maalinta jumcaha qubayskeedu, waajibun, waa waajib.
Waajib ayuu markaa yahayo, wuxuu ku waajibayaa calaa kulli muxtalimin, qof kasta oo qaangaar ah. Muttafaqun calayhi. Carruurtu kuma jirto, waayo khudbaba waajib kuma aha. Hadday qubaysan hadday qubaystaan waa isugu mid. Saa darteed waa waajib qof kasta oo muslim ah oo qaangaar ah jumcaha inuu u qubaysto. Waajibnimadan maxaa loola jeedaa? Oo qofku hadduu asagoon qubaysanin jumcadii tukado, salaada jumco ma ka ansaxaysa miya? Way ka ansaxaysaa oo way u jirtaa, laakiin waajibnimadan waa wujuub laasim oo kale ahoo waa waajib, waa sunna mu'akad ahoo xoog badan baa loola jeedaa. Waa qofku markaad dhahdo oo kale xaquka waajibun calaya, xaqaaga korkaygu ku waajibay, macnaha waxaa lasmi ugu ah inaan ku siiyo, laakiin cid waajib kaaga dhigtay ma jirto. Macnuhu waa sidaa. Waayo Cuthmaan ibnu Cafaan baa ka soo dahay baa layidhi maalin khudbada, markaasaa Cumar akhrinayay. Cuthmaanow, ma xilligan baad socotaa baa la yidhi. Haa buu dhahay, meel baan ku soo daahay, weli xataa qubays waa ka gaari waayey buu yidhi, oo sidii baan ku tukaday. Weliba haddana adoo saan u soo daahayaad qubays la'aan timid miya? Waa la canaantay, laakiin salaaddii ku soo celi laba dhihin. Meesha ha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.